Maad iska daysid.
Haye, sheekada ila gura. Haye.
Waa anigan idhi talaba tay maaha. Haddaan waxaa dhacday inay ayeeyo la hadashay, hooyo la hadashay oo ay ku tiri gabadhani dee intii ama meelahaaba lagu bahalkeen lahaa, lagu kufsan lahaa, amba ay ninka iska raaci lahayd haddiiba ay la timi, waana ina yaraan waxba haysan, dee ha lagu daro.
Haye.
Wiilkii laygu dariyo, hooyaday baa xitaa xoogaa yar lacaga noo soo dirtay oo qolkii aan markaa goglanaynay noo gogoshay oo gurigoodii baa qol nala ka siiyey.
Haye.
Xaafadda bariiska la cunbay noqotay oo hablo yaryar baa markaa joogo walaalihiiso, intay lugahaas dul saartaan bay dhahaan: "Nookan koob shaaha, sharaabna ku soo dar, halkan qaad, weelkan xal, halkan masax, kijada gal." Jab iyo jaareednima meesha iiga bilaabantay.
Adigu waalidkaa soo maa diidan?
Aada weyn.
Haye.
Ayeeyaan ku soo noqdaayo, ayeeyo waxaan idhaahdaa ayeeyo jabkaasa ay haysta, saasaa layla dhaqmaa, halkaasan jaaqeed baan ka ahay. Ayeeyo waxay tiraahdaa: "Soo adigu maad raacin oo soo kaamaan kari waayin shalay, orod gurigaaga dhaqo."
Haye.
Isagu ima kala jecla, waxbaan qabanayaa mise wax ma qabanayo, ma xaaskiisii shalay uu jacaylka ku soo guursaday baan ahay, ma gabadh jaarka ka soo wareegtay baan ahay, shaqadiisa maaha.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday in first babygii caloosha ii galay, meeshii aan ku xanuunsaday, cunto nafle ma jirto. Ayeeyaanu iman kuli waan xanuunsanayaa. Ayeeyaa igu tiri: "Bal halkan iska soo fadhiiso." Ayeeyo oo ii beerjileecdayo wax yaroo dhandhanaan iyo waxa dumarku dee markaa xaaladda ay jecel yihiin ii samaysay, agteeda ay soo fadhiisisay. Halkii haddaan joogo markaan xoogaa soo yaraa cuslaaday, xaafadii ku noqday.
Mm.
First babygii baan sidii ku dhalay, second babygiina sidii baan ku dhalay.
Haye.
Laba hablood oo yaryar markaan u hayo ayaa broseskii soo baxay.
Mm. Haye.
Broseska hooyo wadaa markaa sideed qof weeyaan. Deedna hooyo waxay tiri laba markii hore waxay noo waday aniga iyo laba hablood oo abtigay dhalay aan maabtinahay.
Mhm.
Markaa waxay tiri: "Broseskii waan ballaadhiyey, xadkiisuna waa sideed qof, adiga iyo ninkaaga, labadaada caruura iyo labadaa gabdhood, lixdii naas, labada qof ee hadhayna waan iibsanaya."
Haye.
Ee ninkaagii u sheego soo diyaar garooba, Nairobi baa tegaysaa, halkaasaad broseskii ka bilaabaysaa, meeshu waa wadankii.
Balaaya soo socota sheekadan. Sheekadan waa adag tahay. Balaaya soo socota. Ilaahu balaaya naga xijaab. Haye. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday inaan halkii aan u tegey ninkaygii, ila waa ninkaygii, waxaan ku idhi hooyo waxay igu tiri saas broseskaas inoo soo diyaar garoobay, diyaar garow xaaji, waan tegaa.
Mm.
Oo waa imse brosesku? Dee brosesku waa sideed qof oo waa lixdeena, labada qof ee kalena hooyo u iibsanaysaa.
Mm.
Waa ka igu yiri: "Allah xabiibtii, adduunkaadaan kuugu jeclaa, jacayl baan kugu soo guursaday, indhahayga nuurkoodaa tahay." Waxaan ku reerkiinu waa gob, reer qansax oo kale adduunka naag haddaad rabto reer qansax ka guurso. Waxaad samaysaa, qof kartile baa tahay, qof caqli badan baa tahay, hooyada haddaad wax u sheegto kaama soo celinayso. Hooyo waxaad ku tiraahdaa annagaba agoon baan nahay, labada qof ee iibsanayso hooyadaa Maraykan bay joogtaa, lacagna uma baahna, way iska iibsan doontaaye, labadan gabdhood ee walaaladay ku dar ku dheh.
Mm. Mm. Haye.
Oo ninkaygii ma hadalkiisaan diidi karaya? Waan ku jecelahay buuba igu yiri, adduunkaadaan kuu jeclahay.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooyaan u tegey, hooyaan la hadlayo.
Labadii borosesi hooyada iibsanaysay buu kuri igu dar, dad igu dar.
Haa, agoon baan nahay annaga, waxa ma haysano, waan ba'aynaa balanbalaynaa. Labada hablood hooyadaa waad ka dhaadhicin karaysaa, hooyada iyadoo lacag bay iska haysataa, adiga maalintan ku guursanayay ayaaban jannadii lagu halagalay.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygi.
Haye.
Gabadh la ammaanay maxaad ku taqaanaayo? Waan ordo, hooyaan la hadla, waxaan ku uhi: "Hooyo, labadaa qof waa waxa weeye waa reerkaygii, waa ninkayga reerkoodii, ugu dar, adigaa iska iibsan doona, waxa ma haystaan, waa dad fiican, waa reer fiican, waa reer nasaba, say ii soo dhaweeyeen, lugaha xitaa ii maydhaan." Aniga hooyo adigu ka dhaadhiciyey.
Hmm.
Waata tiri waayahay.
Haye.
Nairobi baan u nimi.
Adiga ninkaagii xertiisii.
Iyo xertiisii iyo laba hablood oo ilmaabtiday ah.
Haye. Markaa mal hablihii ku caayi jiray buu soo kaxeeyey.
Haa.
Waa kii lugaha kaa dul saaran jiray ku caayi jiray.
Intay lugaha isu saa Lugaha inta isdul saartay oran jiray koob shaaha noo keen, koobkana soo xad. Jaariyad iyo shaqayso. Weeyaan habluhu. De soo ninkaygii maaha, isagaa igu yiri.
Waa ninkaagii. Ilaah baa idinku dhaari, kuwaa ma soo kaxayn laydeen? Kuwii lugaha inta saartaan oran jiray koobka soo qaadaya. Maxaad la gurguuranaysaa? Yaa. Hee. Yaa ilaahay qan.
Dabeedna waxaa dhacday inaan nimi halkii markaa hooyaa qarashka naga bixinaysa, hooyaa fiisaha, tigidhka, meesha imaanshihiisa, guri bay noo kireysay. Gurigii markay noo kireysay, guri saddex maqsina.
Mm.
Gurigii saddexda maqsinha markay noo kireysay, labadii hablood waxay dhaheen anagu qol gooniyaanu rabnaa.
Labadii hablood bayna qol gooniyaa rabnaa.
Haa.
Hee.
Waa ninkayga walaaladiisa waayahay baan idhi oo qol gooniyaan u sharaxay.
Hee.
Labadii kale hablood iyo caruurtaydiina qol baan u sharaxay, qolna aniga iyo xaajigayga ayaa sharaxanay. Saddexdii qol saa markaan ku sharaxanay ayaa waxaa dhacday hooyo tiri meeshaad u soo socotaan waa Mareykanka, iskuul taga, carruurta yarna iskuul geyso, hablaha yaryar iskuul taga, luqadda soo barta. Luqadda meesha lagaga hadlaa waa Ingiriisi, si fiican baa lagu bartaa, markaa luqadda soo barta.
Hee.
Jaba halkaasuu ka bilaabmayaaye xaafadda gurigayga markaa xaafadda ku dhegan reer baa degan, reer qansaxooda ah isaga.
Mm. Hee.
Reerkanuunbuu u tagaayo, halkaasaa waxaa lagu ciyaaraa dubnad habeenkii oo dhan.
Mm.
Waagu markuu beryi rabo adigu kowda habeenimo labada habeenimo soo hoydaa isaga iyo labadii gabdhoodba.
Acuudu billaahi. Hooyadaan waxa uma sheegto.
May, xagaan uga sheega waa ninkaygii.
Tan iyo la'aana ku dhacday.
Een, halkaas habeenkii oo dhan dubnada ma ku ciyaaraya, aroortii wuu seexanaya.
Mm.
Markaan anigan ku uri war iskuulka aan tagno, maxaad iskuulkaad nagala daba wareegaysaa, anagu ma waxaanu nahay 8 jir. Nagala tag iskuuleyne. Meesha luqadda lagu baranaya waabanu soconaa, markaan tagno annaga khasab ku baranayne.
Waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Hee.
Dumarkii la dhashayna waxay yidhaahdeen sidiisii oo kale.
Hee.
Oo iyagu waaba mukhaalafo, haddaan idhaahdo qibladii waa halkaa, halkaa maaha, waa xaggaasi ideey.
Hee.
Aniga iyo labadii hablood ee ilmaabtigay baa tagnay iskuulka. Caruurta markaan iskuulka sii geynaan iskuulka tagnaa. Iskuulka markaan ka soo baxno baanu soo adeegnaa. Markaasaanu caruurtii soo marnaa, markaasaanu cuntadii karinaa. Way hurdaan iyagu maalintii oo dhan.
Mhm.
Casarkii markay tahay soo kacaan, cuntadiiyo diyaarsan bay cunaan, gurigay ka baxaan, gurigii bay tagaan jaarka reerkooda dubnada lagu ciyaaray dhalinyaradu isugu iman jirtay.
Mm.
Muddo haddii sidii lagu jiray. Markaa gurigu albaabku maaha albaabkii laga xidhi jiray, korka laga xidhi jiray, hoostun baa laga xidhaa.
Mm. Hee.
Oon muddo sidii ku jirnay oo habeenkii aroortii anigan iskuulka aadaya ee habeenkii aan albaabkii waardiye ka ahay, markaan in yar gamaabaan isiraahdo albaabkii ha ku dhegaysan aad ka furtid markay soo garaacaan.
Mhm.
Ayaan gooray habeen tahay. Waan kacay, saacaddii baan eegay, mise waa 3dii subaxnimo ay ku socotaa, mana joogo isagii.
Hee. Mm.
Markaa kowda ha iska soo ciyaaro ma dabageli jirin, ma odhan jirin maxaad ka soo ciyaaraysaa, iskuulkiina diidii farahan ka qaaday. Waan eegay mise ma joogo, qolkii hablihii walaaladiisaan galay iyagiina ma joogaan. Albaabkii baan fooray, gurigii baan tegey, lagu xigay, albaabkii baan ku garaacay, gabadh baa iga furtay. Waxaan ku idhi hebel baan rabaa.
Mm.
Gabdhihii walaaladiis mid ka mid ah intay soo istaagtay tiri wuu mashquulsan yahay, maxaad ka rabtaa, orodee gurigaaga seexo oo gurigaaga joog.
Waana kuwaad dhoofinaysid.
Haa, uu kuwan dhoofinay.
Ciil dumarka noocan ah ku nool yihiin. Yaa. Hee. Gabadha magaca u bixiya.
Maxaa ku daba dhigay?
Waa ninkeedii. Hmm.
Haa, waa ninkayga. Maxaa ku daba dhigay? Gurigaaga joogda, gurisoo lagaagama iman, orod seexo, waa mashquul ninkani, waa busy.
Hee.
Intaan albaabkiisaa gacanta uga soo geliyo saa isaga riixay iyadii baan soo dhaafay.
Hmm.
Waxaan u tegey inankii oo kursi ku fadhiyo oo sii jeeda, gabadhna lugtiisa ku fadhido.
Yaa.
Oo dubnadba lama ciyaarayo, meesha sheeko kalaaba ka socota.
Ma ninkaagii baa gabadhka ugu fadhidaaba?
Aada wey.
Haye.
Laftiisa lugtii halkaa lugtiisa waxa ku fadhida gabadh ee uu sii jeedaa, uu sheekaynaya, kama qasna.
Haye.
Hooda, thank you. Intiina subscribe ka saaraysa, thank you. Hey.
Waan saasaan u taagay, madaxaan saa uga taabtay. Waxaan ku iri, see wax u wadaa? Qofka marka wax lagu qabto uu naxaa oo waxbuu sameeyaa oo kamabay qasnayna gabadhii saasay dhabta ugu fadhidaa. Markaasu wuxuu yiri, maxaad adigu soo doontay? Soo beri iskuulka shaydaan iyo wixii aad tegi jirtay soo tegi maysid, orod ka seexo.
Waa ninkaagii. Waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Hey.
Waxaan ku idhi inakan waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxba ha ila hadlayna, maxaad igala hadlaysaa? Iskuul baa berri ku sugay, iskuuladii waxaad tegi jirtay baad tegaysaa ee orod ka baxnay oo waan kaa daba imanaya.
Hey.
Gabadhii sidiiba dhabtii ugu saaran tahay stiil.
Hey.
Inankeen waayahay baan ku waan ka soo dhaqaaqay. Iga cabaar buu iga yara dambeeyey, kadib buu iga daba yimi. Isaga iyo labadii gabdhood oo daba ordaya. Markay gurigii uu soo galay baan ku idhi, meeshan waxaan moodaya inaad dubnad ku ciyaartaane, ma sheeko kalaabad iyo waxaad u tagtaa kalaab? Markaasuu uu leeyahay, waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma fahmayo, uu halkan ka qayrqayrinayo. Ayaa labadii gabdhood mid ka mid ah ila soo hadashoo tiri, walaalkayba saa ku leedahay, adigoo naag la qabaa ayaad walaalkay rabtaa inaad saa ula hadashid.
Hey. Waa naga la qaba, maxay sameeyaan?
Dee inaad gurigaaga joogto ninka soo daba orda maahay, maxaa kaa galay meeluhu tegayo?
Hey.
Waxaan ku idhi, adiga iyo isaga iyo idinku isma dhaantaan, isaguna naag buu dhabta ku haystay, idinkana nimanbaa dhabta idinku qabsada. Hadalkii aanan dhammaystirin hal dhabanaana ah buu wab igu siiyey. Gabadh yaroo dhuumanoo juniorna waan ahaayo, dhulka dharbaaxadii dhulka igu tuurtay.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygi.
Hey.
Waa markii u horreysay gacanqaad iigu horreysay. Reerkaygu markii horena way koolkoolin jireen, markii dambe isagana anaaba danaysan jiro oo u shaqayn jiray xaafadooda aan joogo, iskumabaan doondoonan jirin. Waa markii u horreysan kelmad ku soo celiyey, dharbaaxadii laygu dhuftay dhulkan ku aalay.
Ninkaagii.
Waa ninkaygi. Waa masaase ama halkaasay xaaladdu maraysaa baan idho, waan kacay oo qolkaygii baan iska galay. Cabaar buu iga dambeeyo, iyagii baa ku yiri, war maxaad u dishay? Dee waqtii dhoof iyo waxay noo waday, orod ka daba tago soo saso.
Waa maqlaysaa?
Haa.
Ajay. Hey.
Uu iga daba yimi oo allah xabiibtii raalli ahow, waan fududaaday, shaydaan baa i qaaday, iga saayid caley ma hayna waxaan kugu sameeyo. Hablaha yar walaalada markaad waxaa ku tiri baan ka gubtay, nin kastaaba walaashii haddii waxaa la dhaho wuu ka guban lahaa, ee lugahan ku haystaa, raalli ahow, sorry, haye baan ku idhi.
Waa ogolaatee?
Haa.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygi.
Kow. War wax ma idiin sheegaa dee, waa ninkeedii, maxaad ula yaabaysaan? Waa ninkeedii, iska dhegeysta. Aan iska dhegeysano. Hey.
Halkii habeenkii iska seexanay. Halkii markaan habeenkii iska seexanay, aroortii waagii beri iskuulkaygii tegey, sidii baan noloshii u sii waday. Sidii un baan cuntadii ugu soo kariyaa, sidii baan ugu soo dhigaa. Xoogaa markaa luqadii baan xoogaa luqadii baan markaa xoogaa meel fiican ka gaadhnay. Hooyo waxay moodaysaa iskuulkii inuu diiday, waan u sheegay oo uu yiri iskuulka hadhow xaggaasaan ka dhiganaynaa, laakiin de weli si waxaan ugu sheegayaa si farsamaysan inaa ma rabo iska hor keeno islaanta iyo isaga.
Islaantii ninkaaga.
Mhm.
Marka cuntadan adaa kariya, guriga adaa maamula?
Haa, lacagta anaa laga soo diraa, waxay iyagu i weydiistaan mar waan siiyaa haddii lacag kaash ay weydiistaan. Aroortii markaan iskuulka carruurta geeyo, aan iskuulka tagno, aan iskuulka ka soo noqono, ayaan meel baan anagu ka cunteynaa aniga iyo hablaha yaryar. Kadib markaan hadhow soo rabo waxayna guriga imanaynaanu soo adeegnaa, adeega xitaa annagaa soo iibina, cuntadii baanu karinaa, guriga xitaa annagaa ka shaqeynaa. Way cuntaday cunaan, waxay aadaan xaafadii jaarka, gogashay ka kaceen xitaa annagaa hagaajina.
Innaa lilaahi wa innaa macaa habluhu gogosha ka kaceen?
Haa.
Rasaasta goorma bilowmataa maadaama maqan yahay habeenkii dhan maalintii?
Habluhu waa jid walbay leedahay.
Waa qiimaysan tahayba.
Haa.
Waa goorma?
Ya.
Ya.
Jid walbay leedahay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday in maalintii dambe hooyo ay tiri "Waxaad samaysaan liisanka soo barta.
Mm.
Liisan haddaad halkaa ka soo qaadaan waa wadan dowlad leh, halkan waa laydiin bedelaya, dhib badan kalama kulmaysaa."
Mm. Mm.
Ma odhan karayo kaalay dareewalnimada soo baro, waayo luqadiiba muu baran.
Mm.
Markaa mar haddaanu luqadiiba baran dareewalnimana iga yeeli maayo, aniga hablihii yararaa unbaa soo barana liisankii.
Haya.
Sidii unbay u baxaan, xilligu u yimaadaan arkaa. Markaa maadaamaan iminka laba iskuul iska daba dhiganayo, gurigii ka shaqaynayo, hooyo carruur yaryar haysataan ahay, waxaa igu adkaatay inaan markasta albaabkan aan habeenkii ilaaliyo. Habeenkii intaan jiibsanayana anigan albaabka yaad ka seexanay hurdadu kula tegin oo albaabka markay soo garaacaan kuwaayin baan is leeyahay. Hurdo fiican ma seexanayo.
Haya. Mhm.
Waxaan ku idhi haddaadan deynayn ood xaafadda aadan deynayn ood baxaysid, albaabkan waxaad u samaysataa handaraab dusha ah.
Haya.
Waayahay buu yiri oo lacagtii baan siiyey.
Mhm.
Lacagtii markaan siiyey handaraabkii dushuu ku samaystay, dusha markaa qafil buu kaga sameeyey, qafilkaas dushuu nagaga sii xidhaa. Habeenkii meeshuu doonayo u tagaa, xilliguu doonayo, ilaa may salaada subax ahaato, ilaa may 6da subaxnimo ahaato, xilligii halkaa lagu soo kala dareero ayuu guriga soo galaa.
Adna waxba ma weydiisid?
Waxba ma weydiiyo.
Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaasi gabdhaha maxaa ku samayn leedeen? Hablihii aawe. Ninkaa iyo gabdhaha bal idinku maxaa ku samayn leedeen? Gabadhan oo ninkeedii waxba igama gelin aniga. Idinku soo qora, maxaa ku samayn leedeen? Haye. Cadhaa way haysa Faaduma.
Waxaa dhacday
Mm.
waxaa dhacday inankii markaa sidii aan ahayn habeenkii dambe mid ahaan baa guriga timi hablihii. Guriga markay timi mooye waxay ka soo doonatay albaabkii hore aanay si fiican u xidhin.
Mm.
Ay gurigii ay tagtay ay u socotay ay ku caweyn jireen.
Mm. Mhm.
Tuugaa soo gashay. Tuugadii markay soo gashay tvgii iyo alaab bay qaateen.
Haya.
Tvgii iyo alaabtii markay tuugadii qaateen buu hadhow yimi gurigii iyo alaabtii qayb la gurtay oo tuugadii albaabkii furan yahayo. Markaasu waa maxay gurigan furani? Oo dee maxaan ka ogay albaabka soo idinku ma idin sii xidhan. Soo idinku ma idin sii xidhinoo ay furaha ma idin qaadan.
Mm. Haya.
Markaasuu heblaaya mar furaha iga soo qaatay, heblaaya ma adiga iyagii baa isqabsadayo. May bay tiri, anagu kama ma baalkiyeena, naagtan iyadaa ugu tala gashay oo albaabka furtay si ay tuugadu guriga u soo, iyadaaba la ballantay, waa nimana iyadu la ballantay ahayd.
Haya.
Nimana iyadu la ballantay ayaa alaabta gurtay.
Mhm.
Waxaa dhacday waa aniga idhi ma aniga saa ay leedahay. Markaa waad xanaaqaysaa marka been lagaa sheego. Oo soo idinkii idinku albaabka hore adigu meedan albaabka intaad dusha ka xidhay furahana aadan qaadan.
Mm.
Xag anugu ma banaan jim baan ahay markaan albaabka banaanka ka soo furayo dadka aan la ballansannahay ee alaabta guranaya.
Haya.
Waa ka igu yiri isagii dee uu halka ka qaylqaylinayo, gabdhihii raraa ay halkan ka qaylinayaan oo ay leeyihiin waa beenteeda, markaa isdifaacayso tii furaha qaatay waa beenteeda, iyadaa la ballantay, iyadaa furahaas kala siisay, iyadaa sidan tiri. Baan ku uri isma dhaantaa.
Mm.
Isaguna waa ninkaa weyn ee bilaa edebka ee marba naag dhabta ku haya, adiguna waxaa tahay bilaa edebad kale oo waa ninka akhlaaq xumadiisa intuu marba naag dhabta ku hayo walaalahiisna hortiisa lagu taataabanayo. Hadalkii markaan halkaa marinayo waan xanaaqay, cadhaa iga keentay.
Dhiig baa dhiiggaa kugu karay.
Gacanqaadkii habeenkii Haa.
Mm.
Gacanqaadkii habeenkii hore mid ka daran oona waxba ahayn halkii aan kala kulmay.
Mm. Waa ninkaagii?
Waa ninkaygi.
Uu ku garaacay?
Siday tahay yuu iiga soo go'ay.
Haya.
Hablihii yareeraa markaa ilmaabtiyada baa soo kacayo, meeshii dagaal baa ka dhacay na kala qabtay oo iyagii hablihii iyo hablihii kale isku boodo. Adugu habeenkii dagaal weyn baa meeshii ka dhacay.
Mm.
Sidii baan ku kala seexanay. Sidii markaan ku kala seexanay.
Mm. Mhm.
Ma sii wadi lahaydeen ninkaa dhoofka, ma sii wadi lahaydeen?
Horta dhoofka intaan la gaadhin ma saamaxduun. Ma saamax leydeen baa ka horeysa dhoofka maxaa la gaadhi? Ma saamax leydeen baa ka horeysa.
Balaaya dhoofisee, ku soco, ku soco, cadhaaba madu naftu naga baxaysaa.
Ma dhaameen leydeen idinku, ma saamax leydeen? Waan saamixi lahaa waa oohinta.
Adna dhoof baad ka sheekeynaysa.
Ma saamixin waa qosolka. Balaa idin aragta. Waan saamixi lahaa waa oohinta. Ma saamixin waa qosolka. Haye.
Waan saamixi lahaa bay dhaheene. Walaahi waa fariide ka war.
Waar ma saamaxayna way ka daayo. Ana khaldina.
Waay.
Anagu kacsantaana xitaa caawa la jira hablehe. Ku soco.
Waxaa dhacday habeenkii markuu i garaacay hablihii soo kaceen oo sidii oo buuqii meeshii ka dhacay. Habeenkii xaggii baan ku kala seexanay.
Aroortii sidii baan iskuulkii ku tegey.
Mm.
Habeenkii hore waaba dee lay maslaxayo, raalli ahow baaba laygu yiri. Habeenkan cid raalli ahow xitaa ima odhan. Hooyadaa Soomaaliya ka tahay cid ima odhan.
Haye.
Aroortii baan iskuulkii tegey. Iskuulkii markaan tegey baan taleefankii qaatay oo hooyaday garaacay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, hooyo dhegeyso, arrinkaasan intaasoo dhan kaa qarinayay.
Mm.
Marka falaydkii waxaa noo hadhay falaydkii keliya ta processkuu soo falaydkii oo keliya noo hadhay. Een,
Haye.
waxaa dhacday inaan hooyo la hadlay. Waxaan ku idhi, hooyo, waxaa dhacday ninkiisuu igu sameeyey habeen saasaan arkay isagoo gabadhi dhabta kaga hayso. Iskuulkii waa tuu diiday isagoo iyo walaaladiis. Markii hore dhibtaasaan kula noolaa. Markii xigtay waxaan ugu tegay isagoo naag dhabta ay kaga fadhido. Saasuu igu yiri habeenkii markuu guriga imina gacan qaadkaasaa dhacay. Xalay u dambeysayna dee kii ugu weynaa kan lamaba qarin karayo ila hablihii baa xitaa soo galay. Xalay u dambeysayna kii ugu weynaa baa dhacay intii gurigii tuuga soo gashay iyagoo furaha qaateen.
Haye. Mm.
Markaa ninka sidaa u dhaqmaya baan ku idhi, haddii uu meel kale tagana oo ma halkaa yimaado muxuu igu samayn karaa? Isagoo Afrika jooga oo aan broseskii u wadna busaan u dhaqmaya.
Haye. Mhm.
Haddii aad ka saarto isaga iyo labada hablood ee la dhashayba, annaga broseskayga ma dhaawac baa ku imanaya?
Mhm.
May bay tiri, hadda maad faraxdeen. May bay tiri.
Haye.
May bay tiri hooyo.
Ma ku saxsaneed go'aankaas gabadhaas? Yaa dhiig bay isku yeeshay miyaa talow? Balaayaa soo socota meeshan. Haye.
May bay tiri, daqiiqadna igu qaadan mayso.
Mm.
Awal maanuu ninkaa kulamaan rabin, adigaa ninkaa markii hore raacay. Markii dambena Ilaahay baa awlaad idinkala siiyey. Shalay broseskaygaan iibsan lahaa adigaa yidhi ha iibsanayno, aniga dumaashiyada iyo ninkayga reerkooda ku kaxee. Maantana hadday adiga kaa soo go'day daqiiqadiigu qaadan mayso.
Mm. Haye.
Kuwii bay u tagtay xagga broseska ka wada, waxay tiri ninkii gabadhayda qabay horta gabdhihii markaa gabdhaha labada gabdhood inay eedo u tahay ayay ku kaxaynaysay.
Mhm.
Labadii hablood in eedada u ahaa mid ahaan nin baa la baxay oo meel alaale meel jaani cirib dhigtay ma garanayna.
Mhm.
Ninkii gabadhayda qabay wuxuu noqday luuser oo wuxuu noqday daraagis oo gabadhii buu dilay oo gabadhii aan eedada u ahay guriga joogtay ayuu kula dul saaxiibo la dul guursaday. Markaa saddexdaa qof waxaan doonaya inaad ka reebtaan broseska.
Haye. Haye. Mhm.
Sidii baa lagaga reebay. Markaa isagu ma oga.
Mhm.
Isagii waan la heshiiyey. Cuntadiisii sidii baan ugu kariyaa. Waanu wada hadalnaa. Sidiiba habeenkii meeshii u tagaa, sidiibuu uga soo noqdaa.
Wale iyo bile iyo talle waa loo fikiray ninkii. Ugu dambeyn ninkii odayga waa ninkaagii waa loo qaylay.
Aada wey.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaan meel baa jirta markaa lagu soo dejiyo dadka tegaya oo maanta waa la soo dejiyo la tago laga soo eegto. Anaa taga broseska wixii loo baahdo, anaa taga meesha la soo dejinayo, anaa taga maalin kasta, wiigii hal maalin baa la soo eegaa. Anigaa soo eega carruurta iskuulkooda, war kama hayo. Maalintii dambaan meeshii tagnay mise waana la soo dejiyey.
Isagina kuma jiro.
Isaga iyo labadii hablood ee la dhashayba kuma jira.
Hadda haa hadda haa haa hadda haa hadda haa ha idin baxda haddaba hadda haa hadda haa ku soco. Haye.
Een, wax
Ya.
waxaa dhacday si daaqadan iska xidhay.
Mm. Hadda haa hadda haa low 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 hadda haa hadda haa hadda idinku socotaa soo maa marka. Nasir G in the prison, the one and only pro. Subscribe ti maxaa waaye way istaagtay. Saaxiib yaal. Aaw.
Cabdiqaadir oo intii hore dhan waan suuxsanaayay, hadday naftii igu soo noqotay.
Hadda sheekadu waa hadda meeshii ugu macaadi maraysaa hadda haa hadda haa way maraysaa.
Waxaa dhacday inaan
Subscribe ta ilaabina insha Allahu tacaala dhammaantiinba. Caawa 200 300 haddaan gaari weynay aan gaarno insha Allahu tacaala. Ku soco Faaduma.
Waxaa dhacday in markaan soo arkay meeshii aan soo arkay broseskii aan ku ina la soo dejiyey, aan ku iri hooyo lacag noo soo dir.
Mhm,
Markaa boorsadii wadankii aan kala nimi sidii bay noogu xidhxidhnayd. Boorso kalean soo iibinay.
mhm.
Markaa ma rabo inay boorsadii iyo wixii arkaan.
Haya,
Waxaa jirtay islaan yaroo hooyaday reer Qansax isku ahaayeen oo agtayada ahayd. Islaantii baan hooyo intaan taleefanka ugu geeyaan ku iri islaantan la hadal si aan boorsooyinka halkan uga dhigano oo gurigan uga anbabaxno.
haya,
Waayo haddii uu ogaado inaan tegayno oo aan isagii ka tagnay wuxuu doonu samayn karaa.
haya.
Hooyo la soo hadashay, waxay ku tiri gabadha iyo caawi, ninkii saasuu noqday. Waan arkay bay tiri kaas. Maalin dhexdaasaan niyadda ka xamanayoon lahaa ninkan maxay talo ka wadataa.
Haye.
Markaa
Balaa soo socota kale suga. Hawlima dhowa.
waa inantaydii ma dhowe.
Haye.
Waa inantaydii, ha timaado guriga, ha soo dhigato waxay soo dhiganayso.
Hmm.
Boorsadii baan dhigtay. Markay hurdaan aroortii baan carruurta dharka maalinba in yar sii qaadaa, waan ku guraa dharkaan soo iibsano, halkaasaan ku guraa boorsooyinka, halkaasaan ku cabeeyey.
Haye.
Boorsooyinka markaan halkaa ku cabeeyey, waxaa la gaadhay maalmahaanu bixi lahayn. Markaa aanu beriyo kale baxayno ayaa waxaan markaa raadinayaa fikirkii een, Thank you, Muxyidiin Balaad, my blood.
Thank you, Muxidiin. Haye.
Maalintaas waxaa dhacay markaa inaan markaa aan aroortii oo kale baxayno aan fikiray markaa berri oo kale markaan baxayno, markaa sagaalkoo kale diyaaraddu baxaysa, waa inaan xilli hore airportka ku xiroona, xilligaan iskuulka tegi jirnay xilli ka horeysa waa inaan tagno.
Haye. Haye.
Markaa fikirkii aan guriga kaga bixi lahayn ayaan raadinaya.
Hmm. Haye.
Deedna waxaan ku iri habeenkii intaan u yeedhay isagoo meeshii jooga ku caweynaya u yeedhay baan waxaan ku iri carruurta iskuulkoodii berri meel baa loo kaxaynayaa, marka waana khasab inaan raaco, ee adiguna mana raacaysa iskuulka carruurta, mana meel baa la geenaya carruurta lagu soo ciyaarsiinaya aroorta hore xilligaa, ee adigu mana raacaysa iyo carruurta mana la kaxaynaysa.
Mhm.
Xilligaa ama isagaa dee waa xilliga hurdada ugu macaanta, waaba markuu seexday.
Haye.
Naa nagala tag buu igu yiri, dhoocilahaaga adiga waxaan yar meesha ku wadato yaryar ee ku daba qaxaya meesha doonaysa gee adigu.
Thank you, Najma. Nolol dhaafu ku dhow cilahaagaba.
Haa, meesha doonaysa adigu gee, anaga waxaa noola iman.
Haye. Balaa soo socota.
Waa intaan rabay anigu markaa waxaan ka cabsanayay inuu yiraahdo haa waan ku raacay.
The eyes, thank you. Haye.
Haa waan idin raacaya inuu dhaho waan ka cabsanayay.
Hmm.
Oo maay dhowciluhu caruurtaadii ahayn hablahaaga yararaa ahayn.
Mhm.
Waxaan kuu sheegaa mashquul baan hayay, orod naadir haddaad kaxaysanayso adigu kaxayso, aad raacaysid raac.
Haye.
Waayahay, kofeen baan ka soo helay. Aroortii hablihiina way maqlayeen walaaladiiso. Mida kale markaan wada hadlayno waana dhex taagan yihiin, waxaad moodaa markhaatiyaal.
Haye.
Aniga aroortii markaan salaadii subax saa u tukanay, caruurtii u labisnay oon kaxaysanay oo habeenkii tagsigiisii ballansanay oo tagsigiioo noo taagan oo islaantii ay boorsooyinkii saartay. Marka iyagu way hurdaan, isaga iyo labadii walaaladii way hurdaan, laakiin xaafadii uu ku caweyn jiray baan ka baqaynaa inay arkaan markaa boorsooyinka iyo waxaa. Way boorsooyinkiina loo saaray oo aan tagnay.
Haye.
Markaa warqad baan qoray habeenkii. Waxaan siri warqadan markaad aroortii baxdo aad kubadiinka u saartid ah inaan ka tegey, inaan nolosheeda ka saaray, inaan anagu dhoofnay.
Haye.
Warqadii markaan qoray ayay hablihii maabtiyaday mid ka mid ah igu tiri xilliguu doono warqadda arki karaa, ee warqadan waxba ha u dhigine. Markaynu meesha tagnaynu message u soo dirayna.
Haye.
Warqadii waan jarjaray halkii, waxba umaa dhigin. Aroortii sidii baanu ku baxnay. Airportkii markaan tagnay ayaan message u soo diray.
Hmm.
Markaa message u soo diray muxuu noqon doonaa?
Alla naxdin. Alla naxdin weynaaye. Alla naxdin weynaa. Message-kaasi muxuu noqon doonaa taa? Wallahi waa cabsi cabsi. Wallahi gabadhaasi cadaab wey. Cadaab haddaad maqasho gabadhan wey. Haye, maxaa u qortay markaa?
Marka hore message-ka waxaan u qoray inaan ka tegey, inaan airportka joogno, inaan dhoofeyno, inaan nolosheyda ka saaray, inuu loser ahaa, inuu dulli ahaa. Markaanaan message-kii dirin ayaan haddana isiri hadda haddii message-ka dhalaloodiisa uu maqlo arko uu idiin yimaado waxbaa dhici kara, iska badaayo. Haddana intaan message-kii ka dhiliiday ayaan waxaan u qoray meeshii carruurta waan laba tagnay, laba cashaa lagu maqnaanayaa, laba cashaanu meesha ku maqnaanaynaa, laba casho kadib ayaan soo noqonaynaa, inaan naba tagnay uun meeshan kuusoo sheegay.
Haye.
Diyaaraddii raacnay labadii cashooba intaanu sii soconay diyaaraddii intaanu degaynay intaan meesheedii tegaynay waanu tagnay Minnesotaanu ka degnay.
Isagu isagu Muuse weli wax ma oga.
Waxba ma oga.
Abba. Muuse dhagool. Free Muuse. Haye.
Labadii cashe aan u sheegayay markay dhammaatay ayaan garaacay lambar bareefada ka garaacay.
Hmm. Haye. Hmm.
Uy iga qabtayo, waan naba tagnay meeshii baan joognaa carruurtii, adigu saa tahay iska waran.
Hmm.
Markaasuu yiri waa maxay meeshan labada cashaad ku maqnaanaysaa, laba cashaad iska maqnaanaysaa? Gurigii meel alaale waxaan wax ka qabsanaan garan la'aanahay oo gaajaa nagu disho, gurigii uskag baa nagu dilay, goormaad soo noqonaysaa?
Uska kugu dilay maxay tahay fadhaha intaa kula walaalaha baa kula joogay. Dul iyo dul uu keenay.
Oo maxaad cunto u karsan weydeen? Soo kuwa walaalahaa joogaan dee walaalahay soo kuwa habeenkii oo dhanna caweynaya, maalintii oo dhanna jiifa. Markay maalintii soo kacaana cuntadii u diyaarsan bay soo kici jireen.
Haye. Haye.
Intay fooldhaqanayaan ay cadaynayaan soo jeedin cuntada markay cunaanna way bixi jireen. Maryihii ay sii bixiyeen iyo gogashooda halkii bay kaga tegi jireen.
Haye.
Meeshii waxaa nagu dilay uskagii, gaajaa nagu dilay, xilli maad imanaysaa? Oo maxaad u karsan weyday? Soo kuwa walaalahaa joogaan guriga kuugu hagaajin cuntada kuugu karin wayn. Suudiga ogda inay hurdaan meesha gaajaa nagu dishanayaho caruur leena iskuulna ma doone carruurta soo celiyo meesha kaa ciduu gudaya.
Laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Muuse weli waa hurdaa. Waa maqna joogay.
Haa, ciduu gudaya. Deedna waxaan ku
Aar walaa ha u sheegina ka xaraabayso. Talo ma u sheegi doontaa? Naa ka xaraabayso. Haye.
Deetana waxaan ku idhi haa wallahi magaaja idin dishay oo iskag baa idin dila waad karsan kari weydeen. Idhegeyso in yar dhagahaagay amaahi. Annagu waanu tagnay. Maraykan baanu joognaa.
Hmm.
Broseskayna waanu kaa reebnay adiga iyo walaalahaaba.
Inaa lillaah.
Luusariho. Uu qaadan waaye markaa.
Yaa.
Uu qaadan waaye markaa. Yaa na maxaa tiri? Markaasaan ku idhi waxaan ku idhi aan kuu sheegay.
Waa ruux fadhiisanaa maanaa dhalay.
Hmm. Adkaatay. Uu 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 uu. Yaa.
Waxaan ku idhi
Hmm.
thank you nice. Waxaan ku idhi aan kuugu soo celiyo waxaan ku idhiye walaalahaana u yeedh sameecaddana fur.
Hmm.
Hadalba hadalka inaan maanta oo dhan kuma soo celcelin karaya, hal mar baan rabaa inaan idin waxaan ku idhiye walaalahaana u yeedh na heblaay kaale.
Haye. Wala- walaa- Walaalahana u yeedh.
Haa, sameecaddana fur.
Haye.
Na heblaay kaale, maxaad leedahay iminka dee tegis maxaya dee? Markaasay soo ag istaagay, markaasaan ku idhi dhegeyso, luusar baad ahayd oo saqajaan baad ahayd, adigoon waxba haysan baan ku guursaday, noloshaa jaaradnimaad isoo gelisay, reerkaygii iyo hooyadayba waxaan sankaa kaga talooliyey inay adigana ku soo kaxeeyaan walaalahaana soo kaxeeyaan, walaalahana waa laba saqajaan oo adiga kaa daran.
Hmm. Hmm. Haye.
Markaad adigu naagaha dhabta ku haysatay walaalahaana dayuus baa tahay oo hortaada lagu taataaban jiro, marba nina odhan jiray wejigan kaa fooradaya wejigeeda ka taataaban jira adigoo arkaya.
Hmm.
Saddex saqajaanoon isdhaamin baa tihiin. Aniga iyo carruurtaydi waanu tagnay waanu naba tagnay, Maraykan baanu joognaa, noloshaadana saasaan kaga baxay. Naagtii aad dhabta ku haysatay iyada u tag caawa guurso, gurigana ha kaaga shaqayso, cuntadana ha kuu kariso.
Hmm.
Intaa waxa kuu dheer intaa waxa kuu dheer asxaan baan weli kuu samaynaya. Bishu maanta waa 5, bishaa shanta ah kiradeedii guriga waan kaa bixiyey.
Haye.
Guriga intaa bishaa shanta ah free baad ku deganaanaysaa.
Hmm.
Intaa cuntadii aad cunayseen biilkiina weli asxaan anoo kuu samaynaya ayaan waxaan kuu geliyey halkaa kabadiinka hoostiisa.
Mhm. Haye.
Kaagamaan isticmaalin waxna kamayn iibsan lacagtii biilka, halkaasay kuugu jirtaa. Bishaa waxaad ku noolaan lahaydeen.
Hmm.
Maalinta bishaasi dhammaato guriga dadkii lahaa uga baxa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ma hadal kama soo baxay isaga.
May, uu dhegaysanaya.
Hey.
Waa ka qayliyey, waxaasaad ku hadlaysaa oo iminka waxaasi ma runbaa? Waa ka caytamay, waa ka waxalaale awalba binta suuq baad ahayd, waxaadanaad ahayd, sidanaad ahayd, keeraad ahayd, faa'iido maad lahayn. Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan intaan imaado Maraykan waan imanaya, intaan imaado inaan intaa kaa jaro.
Maraykan waa dhuusaa lagu yimaadaa. Haye.
Waxaan ku idhi hadalkaaga hadda adi tiri horta uu duuban yahay. Midda kale inaad timaado iska daayo, Maraykankoo dhan waxa kaa taala inaad luuser dilaa tahay ood dishay aniga.
Waa kow. Waa labo.
Anigu inaad cid ku keento iska daayo xitaa futa aad ku timaada ma jirto. Taada ka teeda kale hadalkanaad hadda tirina saasuu ku duuban yahay.
Hmm.
Asxaan intaasaan kuugu sameeyey.
Haye.
Cayi markuu iyo waan ku dilayaa iyo hanjabaadii ka soo guuray wuxuu yidhi aniguna waxaan kuu sheegay inaan noloshaada saa kuu qabi doonana warqadda ku siinay.
Haye.
Isku hanjabnay ninkii oo halkii hanjabaadii wixii ka dhuriyo taleefonkii ku dhigay.
Hmm.
Taleefonkii markaan ku dhigay halkiiba noloshaydii ka sii watay. Bishii markay dhammaatay gurigii ka guur, gabdhihii walaaladii celi, dhulkuu mariyey, sariirtii iyo sariirihii carruurta iyo wixii buu iibsaday. Gabadhii uu dhabta ku hayn jiray ayuu guursaday.
Haye.
Gabadhii uu dhabta ku hayn jiray markuu guursaday oon laba ka soo wareegtay ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi Warqadaydii.
Oo maxaad ka rabtay markaad la hadlaysay? Labadaas sanana hawlahaagaa iska wadatay?
Haa.
Hee.
Waxaan ku idhi, dhegeyso, warqadaydii baan kaaga baahanahay. Wuxuu igu yidhi, warqadaadii haddaad u baahan tahay waan ku siinayaa, laakiin waxaan kugu siinayaa $20,000.
Waa kow.
Iib. Warqadaadii haddaad rabto waa inaad iibsato.
Haye.
War 20,000 ilaa ciidda lagama soo qodee. Oo lacagtu maaha mid ciidda ka soo dhalanaysa. Warqadaydii may, 20,000-kaa bay ku xidhan tahay.
Haye.
Hooyan u sheega, waxaan ku idhi ninkii saasuu leeyahay, waxaa tiri ka duub. Markuu ku leeyahay ka duub, culimadaynu u geynayna.
Haye.
Markay dhowr bilood ka soo wareegtay baan haddana garaacay. War warqadaydii maad isiisid? Naa warqadaadii haddaad rabto, ilaa adigan hadda naagna guursaday aad naagna qabto danaysatay, warqadaydii maad isiisid? Warqadaada 20,000-kaa bay ku xidhan tahay. Haddaad tahay naag warqadeedii doonaysa, 20,000 waa inaad soo dhigto xawaalada.
Waa kow.
Aanay ahayn noloshayda kumana furayo kumana qabayo, halkaas taa ugu xidhnaanaysa. Codkaasaan ka rabo, codkii baan hooyo u geeyey, hooyo culimadii u geysay, waa la iga fasakhay. Markii la iga fasakhay ayaa waxa dhacday inan kalan isbaranay, inankii baan isguursanay, nolol qurux badan baan galnay. Isagiina intuu gabadhii dilay, tii uu dhabta ku hayn jiray, intuu dilay oo jilciyey ayaa afar ilmaadiradeed ah isagiina isugu tageen oo gacan ka jebiyeen oo kili ku dhufteen oo midnimo uga tageen.
Ilaa Muuse waa Muuse.
Waana lala soo hadlayoo waxaa la yidhi ninkii halkan ku dayacan yahay, halkan ku silicsan yahay oo la dilyo ma noola. Waan la hadlay ilaa waa carruurteyda aabahoodii. Waan la hadlay, dhakhtar baa la dhigay, dhakhtarkii baan ka bixiyey. Dhakhtarkii markaan ka bixiyey iyo dawooyinkii iyo caafimaadkii ayaa waxaan u diray lacag uu ku baxo oo uu ku tago waddankiisii. Waddankii buu tegey. Gabadhii waxba isumay dhalin.
Adiga lacag u diray?
Isagii haa, markii la dilaana lala soo hadlay, waxaa la yidhi ninkii waa la dilo, dhakhtar buu yaalaa, waxna ma haysto.
Haya.
Carruurteyda aabahood, dee hablahayga aabahood weeyaan, inkasta nolol kala samaystay. Waan la hadlay, lacag baan u diray, lacagtii dhakhtarkan ka bixinay, dawooyinkii baan ka bixinay, tigidhkii baan ka bixinay, waddankiibuu ku noqday. Wadankii markuu ku noqday, aniguna noloshaydii mid nabsi bixiisii ah oo lugaha ii meedho, madaxa taashii sudha, carruurteyda reer isagu dhalay aabahood oo kale ula dhaqma ayaan la noolahay. Saddex carruuraanu dhalay. Isagii wadankii buu joogaa, carruurtiisu way la hadlaan, laakiin waxba ma tarno oo biil ma siino. Sheekadaasna waxaa soo dhiibtay walaal hadda ku nool Maraykanka.
Wallahi gabadh bay ahayd. Habluhu say u farxeen. Hadda hadda ha hadda hadda. Caawa sheekaba sheekadii ka macaanayd horta ma idiin saarna. Tan rag oo haddana saar weeye. Laakiin subscribe weli intaan doonayna saaxiib yaal ma gaadhin. Tiim adkaata meel kastoo adduunka joogtaan.
Waan ku soconayaaye kabahan toos u xidhanaya.
Ilaahay hadi sharfo. Waa ku soconaysaa isu. Okay, isu hal mar Faadime.
Haye.
Subscribe insha Allah 300,000 oo kun, 300 baan rabnay caawa inaan gaadhno. Weli 200 maynaan gaadhin. Hal mar dhammaantiin intiina saari karta saara. Anaguna halkaasaan idin soo fadhinaa, idin soo dhaka waaweynaha. Halkaasaa marba qof aynu ka nafsiinaynaa. Dad badan baa hooyooyin badan oo waxa weeye depression uu hayo dhibaatoonayay. Dad badan baa meeshan ku nafisay, dad badan lagu caawiyaa. Oo ku mahadsantihiin garab istaagiina. Qof kasta oo subscribe noo saaray waa u mahadnaqaynaa. Intiina weli aan saarin waa ku soo celin lahaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Please noo saara. Thank you guys. Waa mahadsantihiin. Ku soco Faadimo. Inaan dhaqaaji.
Royal oo xaafad kalaan ka soo saaraya ee magacaa ku dhawaaqaya.
Haye waay. Haye ku soco.
Waayahay, waan ku socday. Waxaa dhacday aniga oo inan yara baa waxaa nala keenay Maraykanka. Maraykankan tegaynaa, reer Americana soo dhaweeyey. Ma joogtaan ismuujiya.
Haye.
American ka xidhanayna. Waayahay. Anigoo inan yaraa lay keenay Maraykanka, 6 bilood markaan joogay waxaan hayday inan yaro qurux badan. Ilaahay suu u abuuray yaa kuu keenaysa. Baradho bislaatay, tamaandho waa la iskala tegey. Tamaandhada iyo baradhada teebaa jilicsan?
Haye. Thank you. Intiina saddex qof baa dirtaba deg deg u saaray. Maasha Allah, qofka dadku markay aad isfahansantihiin ee dadkaaga yihiin hadalkaagana Waa ismaqlaysaan. Thank you. Waa idin mahad celinaa intiina hadda turtaba subscribe ka saaraysaa. Thank you guys. Follow backna waa idin soo wada celinaa intiina subscribe ka saartay. Ku soco Faadma.
Anigoo tamaandho caawa waan dhaafay baradho bislaatay ah.
Mhm.
Ayaa markii Maraykanka saa lay keenay hooyo ay keentay oon 6 bilood keliya joogo. Waa waxaan isbaranay Muuse.
Mhm. Haye.
Meeshaan markaa ka shaqeeyo ayuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Oo anigan waan bislaado bestay baan ahaye markiiba guur degdeg aan ku heshiinay.
Hmm.
Guur markaanu ku heshiinay ayaan isguursanay.
Mhm.
Inanka markaa habroodaag qaraabo ah baan nahay. Hooyada iyo hooyadiis baa faamil ah.
Haye. Faadma tamaandho way bislaatay.
Way bislaatay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday markaa inay i leeyihiin hooyo xaafadda ay dee gabadh hadda timi oo wadanka hadda la keenay oo haddana degdeg u guursatay xoogaa waa yar culayse, maad yar sugtid oo maad wadanka xoogaa fahantid oo xaafaddu way ka yara cagjiidaysa.
Hey, thank you intiina subscribe hadda ku wadaa. Magacyadiina dhan waa ujeeda, laakiin sheekada inaan dhex galin diidaa. Thank you intiina saaridi rabtaana. Thank you guys. Ku soco Faadmo. Shakirana kuuma jeedo, soo qabso Shakira, kuuma arkaayo. Ku soco.
Markaan xaafaddii aan inankii isguursanay ayaa waxaa dhacday inanku markaa shaqo yar buu ka shaqeeya, aniguna shaqo yar baan ka shaqeeya oo iska bahalkii aan nolosha aan aad u yar kaafin karayn.
Mhm. Mhm.
Gabdhaan markaa la deganahay gurigaa habluhu iigu yimaadaayo, markuu yimaado hablahaasun baan yar saarnaayo, halkaasaanu isku faatixaysanaa.
Ha.
Deedna uurkii baan u yeeshay koobaad, first baby.
Ha. Mhm.
Ilmihii markaan 7 bilood ahay ayaa waxaanu raadinay guri. Gurigii waxoogaa nagu yar adkaaday. Anigoo dhowba baan guri soo helnay. Gurigii markaanu soo helnay ayaa guriga gogoshiisii kamaanaan gaadhayna, hal furaasha oo weyn ayaanu soo dhiganay.
Mhm. Hal firaash baa guriga dhigateen?
Haa.
Faadimo Joodari soo qora, Faadimo Joodari. Hey, hal joodari bay dhigteen guriga.
Markaa waxaan ka fikirayaa ilmahan dhalanaya horta inaan isaga u iibiyo horta gogoshiisii. Oo taayadan waxaan ka hormarinayaa ilmahan hadda dhalanaya. Oo anigan xaamila ah.
Waa kow. Waa kow.
Ilmihii waa laygu qalay, inantii curad buu Ilaahay ku deeqay.